Hirshabeelle kulanka koowaad ayay ciyaarayaan. Gobolka Banaadir kulanka hore barbardhac ayay la dhaafi waayeen xulka Galmudug oo sanadkan markaasi ka mid ah xulalka sida aadka isbedelada u muujiyey. Ciyaartooyda gobolka Banaadir ayaa iyagoo madaxa tabeeba ugu wada xiran yahay garoonka soo gelaya. Weerar ayay samaynayaan markan, fursad fiican oo daabiya gobolka Banaadir. Muuse, o penalty ayaa laga dhigayaa xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gool kulaad ayaa laga dhigayaa xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kaarka jaalahana waa la siiyey ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Yuusufey oo ka mid ah difaacyada Hirshabeelle. Ayuub, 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 Ayuub Maxamed Cabdi, Ayuub, Ayuub! Xulka gobolka Banaadir ayaa hoggaanka ciyaarta qabtay. Xulka gobolka Banaadir ayaa dhalinaya goolka koowaad ee ciyaarta. Hirshabeelle waa loogu shubay, Hirshabeelle waa loogu shubay. Banaadir gool, Banaadir gool, Banaadir gool! Hirshabeelle 0, Hirshabeelle 0, Hirshabeelle 0. Xulka gobolka Banaadir ayaa markaasi dhalinaya goolka koowaad ee ciyaarta. Sheekana waa 32 daqiiqo. Ayuub ayaa u dhaliyey gool kulaad aad u qurux badan ee joogga hoose ku socoto. Hirshabeelle lambarkeeda labaad ee difaaca ahna hogaamiyaha xulka waxa uu ku dhufsaday saaxiibkii. Weli Cabdinaasir waa kan, waxa uu ku xidhay saaxiibkii. Through pass ayaa la sameeyey, fursad fiican markan Cabdinaasir, Cabdinaasir through pass, fursad fiican Hirshabeelle. Xulka gobolka Banaadir ayaa markaasi laga dhaliyey goolka barbardhaca, laakiin waxaa la leeyahay waa garab dhaaf, waa garab dhaaf ama offside ayaa la leeyahay. Muuse ayuu dhibay. Muuse waa kan, fursad fiican. Muuse waa kan, waxa uu ku xidhay isna saaxiibkii. Waa tan markan Banaadir, fursad daabiya. Xulka gobolka Banaadir ayaa helay goolkii labaad, fursad ay ku dhalin karaan, laakiin ma aysan noqon inay dhaliyaan. Weerar ayay sameynaya markan. Axmed Xasan Xuseen waa u galay, waa u galay afka hore, fursad fiican oo gobolka Banaadir waa iska soo difaaceen kubaddaasi. Weli iyaga haya Banaadir markan, counter attack ayay samayn karaan, laakiin waa laga qaatay. Hirshabeelle markan oo qaybta sare ayuu marsiiyey, dhexda ayay kubaddi taal. Weerar ayay samaynayaan Hirshabeelle, waa la soo dhigay afka hore, fursad fiican. Weli waa kan Xasan Kaafi. Oh, Gooshin waa uu ka khasaariyey fursaddaasi. Waxaa haya markan ciyaartooyda weerarka ee gobolka Banaadir Daadir Jalla. Jalla waa kan, waa uu turtay Jalla, waa uu galay, waa uu dhaqaaqay, weli isaga ku jira Linaya Dishota. Daadir banaanka, fursad fiican Banaadir. Oh, misbiaj, way iska khasaariyeen xulka gobolka Banaadir. Xaaji ayaa ka marsiiyey qaybta sare. Dhammaadka ciyaarta ayaa ku sii dhowaanaysa, 8 daqiiqo qura ayaa ka hartay. 8daasi daqiiqa Banaadir waxa ay doonayaan isbeddel. Jalla ayaa ka turtay difaacyada, waxaana uu la galay Linaya Dishota. Ugu dambeynna bannaanka ayuu soo dhigay saaxiibadii, laakiin Xaaji ayaa qaybta sare marsiiyey kubaddaasi. Waa kan markan fursad fiican Xasan Kaafi, Axmed, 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 Axmed! Gool ayee Hanaad Cumar Isaaq, gool ayaa xulka gobolka Banaadir ayaa badbaadiyey fursadaasi halista badneed. Hirshabeelle rajadii waa iska dileen. Waxay ahayd kubad si qurux badan looga soo shaqeeyey. Difaaca gobolka Banaadir ayuu sirqaamiyey, laakiin ugu dambayntii dhammaystir ayuu waayey. Waxaana ugu dambeyn goolka gacanta ku dhigay gool ayaa xulka Xasan Kaafi. Waa kan markan Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, Xasan Kaafi oo bareelka xirta mar kale. Xasan Kaafi weli waa laga difaacay. Banaadirna waa iska saartay ugu dambeyntii, Banaadirna waa iska saartay. Hagaag markan waa laga saaray mar kale. Ciyaartina waa ay soo idlaatay saaxiibayaal, ciyaartina waa ay soo idlaatay saaxiibayaal.